Gudoomiye, waxaa jirta in iscasilay.
Arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Mr Fadal, waxaana sababa iscasilaadiisa, muxuu ahaayey, la sheegay inay ka dambeyso xisbiga Wadani oo ku xumaaday mas-uulkaasi iscasilay. Miyaan la odhan karin xisbigaagii xukuumaddu waxay kusoo qaaday weerar?
Taa xukuumaddaad weydiin doontaa, laakiin muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu ama Wadani ka baxo ama Kulmiye ka baxo ama UCID ka baxo. Kamuu bixin dee xisbigii, waa iscasilay sida hadda wararku ay qoreen. Marka waa xaq uu leeyahay muwaadin kasta way la tahay. Shaqana dee uu si taageero u noqon karaa xisbiga. Waxaanu lagu sababaynayaa uun duruufo isaga u gaara. Wax xumaanoo xisbiga ka sheegtayna ma jiro. Annaguna nin aada noola shaqeeyey waanu aada u qadarinayno, aanu ixtiraamayno, oonu saaxiib nahay ay weeyaan Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Marka intaas marka lahaa.